Haddiiba waxyaabaha nuucan oo kale aniga aan saadaalin karaynin ama aan kasii hadli karaynin, maxay intaanoo kuna qof igu xiran yihiin? Maxay dadka ii leeyihiin "Taaga Bella, Taaga Bella"? Waxaan oo kale aniga haddaan ka hadli karin. Salaamu qawlu min rabbi raxiim. War waxaa moodaa ciyaarta Chelsea iyo Leeds United in hore aan u daawaday oo aan idin sheegay oo malesa xalayto. Muuqaalkan hadda aan soo dhigaayo mid ka dambe, qaybtiis dambe geey. Markaan ka hadlaa ciyaaraha caawa la ciyaari doona, markaan ka hadlaa, fiiri Leeds United iyo kulanka Chelsea maxaan ka dhahay, xitaa kan Liverpool iyo markaa iyo Sunderland maxaan ka dhahay, soo fiiri. Waxaaba moodaa inaan caadi u daawaday. Chelsea waa koox iga yaabisa waa Chelsea, wallahi koox iga yaabisa waa. Ma caaya, ma amaanaa, afkaa shalay ku amaana kuma caayin kari. Warraggii Barcelona soo dilay, warraggii Yamaalka ogaa raaxada ka qaaday, warraggii Arsenal oo Bayern Munich soo dishay, gurigooda ugu tagay iyagoo red card qaba, may guriga Chelsea ahayd, iyagoo red card qaba shaatiga la gashtay. See iga dhadhacsiinaysaa Leeds oo Serie B ka imaadaa ka badisay iyagoo weliba wax red card aan qabin? Nin mararka qaar Chelsea waa idin soo ogaada ani niyo views raadis hatiin, views raadis, wallahi bila tala views raadis hatiin Chelsea. War maxaa dhacay adinka markii kulmada waaweynka la daawanaa bas ma adinka socon leeshid? Haddii aan noocaa tihiin saa league laguma qaaday, ogaada. Midda kale, Virgil van Dijk musiiba. War Virgil van Dijk dabada Allah kaa gooy, dabada roof Allah kaa sii Virgil van Dijk. Ay ana ku wali ninkan asaga niyo taageerada Liverpool kanoo tale ma arkaan iyaga, yacni sida kale ee ciyaartooyda ma u caayaan. Ninkan Van Dijk looma jeedo miya? Xalay goolkii laga dhaliyay kooxdiisa, kubadda u imaanayso, laba ciyaartoy agtiisa taagan, kubadda u dhiibtaba, kubadda waa dhiibatay, xidig kaa soo horjeeda qabsadee, at least ma ku ordid, waa cararaba hay intaad carare u kaadi qorshaan ka watahay tiir aa laga dhaliyay. Waxaan niyo waxaan kuwaan niyo ciile u dila waxay ilowsiinayaan. War niyo horyaalkan Arsenal iyagaa iskale, niyo baalkan Arsenal isagaaba leh. Iqaad, iqaad, iqaad. Xaalad kastay Arsenal ku jiraan way guuleysanayaan. Midda kale, ninkii ahaa Kylian Mbappe, salaamu qowlun min rabbi raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kubadaa loo soo karoos, dhexda uu joogaa, saasaan kubadda loo kontarashtay. Yarkii waa u joogaa, saan yar dhahay, maxay ku dheginaan dhag, saasaa kubadda dhulkii kubadda ay ku dhacday. Isla marka waa lasoo khilaafay, asoo sii dhacdhacay, shaaf been uu kacaa, waa laga sii taga gaariga, waa lasoo socda, waa lasoo socda. Laba waxaa looga taga bokiska agtiisa taagan mise gudaha miyaa dabada waxyar kulu jiray. Gaariga bisaa laga dejiyey, saansaana lasoo dhahay, dhinacaani aadin, soo sii dhacay Mbappe, goolayaa waa arki waayey. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Waxay ugu dambeeyey kubadda cagta, waxay ugu dambeeyey soo kala iibsiga. Enzo Maresca muxuu leeyahay? Arteta muxuu leeyahay? Hordhac waa dheer, 3 daqiiqa sii marooya. Raalli ahaada, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dheh, oo ha ilowin markaa barteen YouTube-keena subscribe dhahda. Waayo waxaan saaranahay wadadii markaan u gaar lahayn 200,000 subscribe saar. Xalay muuqaalkii waa soo dhigi lahaa, cilad farsamo ay qabsatay, marka raalli ahaada saaxiib yaalow. Waayahay, marka maxaan inteen ka bilaabaa? Waxaan ku hormarayaa ninkan marka ay leeyihiin Kylian Mbappe. Markaan ku bilaabo Barcelona, maadaama ay soo dileen Athletic Club, Real waxay leedahay anigu waa kana, waa soo dilay, waana kugu soo dhawaaday marka la joogo liiga meeshaad iga la daraaso. Waa markaas saare kooxda marka ay leeyihiin Real Madrid. Mbappe xalay muxuu sameeyey? Waxay raan kutusaa meeshaan fiiriyaa. Mbappe xalay laba goolna markaa waa dhaliyey, goolna markaa waa caawiyey. Okay, intaa marka waxaa ka marayo xitaa kii Eduardo Camavinga isaga markaa caawiyey. Midaas oo labcina ah, saddexdii gool ee xalay markaa ee dhalisay Real isaga markaa sababteeda lahaa, labana isaga dhaliyay markaa, midna markaa isaga caawiyey. Wax walba waxaa iga daran labadii gool asaga uu dhalinaa. Saa hore kugu sheegay, labada gool baa qurux badnaayeen. Kay ka hadlaa? Ma kii Alvaro Carreras uu siinayay intuu saan u lexsado uu bannaan ka dhalinayay shootaa bannaankiisa miyaan ka hadlaa, mise waxaan ka hadlaa kii marka uu dhaliyay Sabyalow kubadda dhexda inta laga siiyey? Kaasaa qurux badnaayaa. Yow midkaan kan uu dhalin doono ee goolka kale Carreras siinaya, shootaa bannaankiisa la jooga, xoogaay saan u lexsanaya, kaa wuu qurux badan yahay, laakiin kana ka dareeno kan dhexda laga siiyey, waqti iyo juhdi goolka ku bixiyey, midkii raacanayay xitaa gacmaha waa la gaari waay. Ka waran saan saan uu dhahay, waa gaari waay, saana loogu soo lexsaday, waa la soo orday. Mbappe hal midaa sameyn waa kala yaabay. Maanta ninkan marka ay leeyihiin Erling Haaland, waxaa laga yaabaa macalinkiina markuu ku dhahay Haaland hal raacdo, at least in laga ilaaliyo kubadaha Haaland markaa la siinayo, waxaa in laga ilaaliyo. Haddii taa ay dhacdo, Haaland xoogaa fursadaha inta kubadaha banaanka uu kaga soo abuurto, asaga uu soo jiito, saan soo dhaho, yani ama uu soo gambi uu dhaliyo, wax markaa badan 10% meelahaas waay, badanaa ma dhacdo. Laakiin Kylian Mbappe waa nuuc xidig ee lion ee libaax ah waay. Wuxuu awoodi karayaa haddii arsaaqad uu ka waayo gudaha bokiska dhexdiisa, hadduu arsaaqad ka waayo, wuxuu awoodi karaa, Ilaah awood lehe, inuu banaanka arsaaqad soo qaato.
Kugu soo buriyo. Haddaad laba tihiin, haddaad saddex tihiin, haddaad afar tihiin, asaga markaa wax micnaa gaara ma samaynayso. Muhiimadda asaga ama focuskiisa wuxuu saaran yahay siduu goolka uu ku dhalan lahaa. Hadda bal fiiri Mbappe, labadii gool dhan lahay box kamuusan qaraabanin. Waa nuuc ciyaarto markaa ee si kasta u dagaalami karaya waay. Hadday noqoto shoota in kubadda marka lagu jiro in lagu taabto, ilmuhu ka biistaa. Hadday penalty noqoto, waa lagu caayo, waxaa la yidhahdaa master penalty. Hadday noqoto in kubadda lasoo jiidana 4-3 qaabka usoo mar lahaa, waa wax Ilaahay markaa u dhib yareeyay waay. Saddex ciyaartooy oo kooxdiisa markaa ka mid ah ayaa markaan ammaanaya Kylian Mbappe. Waxay markaan maxay leeyihiin? Aan fiirino. Waxaan ku bilaabaynaa ninkan marka ay leeyihiin Jude Bellingham. Wuxuu leeyahay Jude Bellingham, wuxuu amaanaya Mbappe, wuxuu leeyahay Mbappe waa ciyaartoy runtii markaa cajiiba, wuxuu sameynayo wax runtii markaa loo dulqaadan karaa markaa ma ahan. Sidoo kale Mbappe wuxuu uu yahay wuxuu markaa ku cadeeyey garoonka markaa gudihiisa. Sidoo kale Vini Jr wuxuu leeyahay runtii Mbappe wax kasta markaa uu fududiyey. Vini Jr runtii Mbappe fiiri, wuxuu dhahay ninkan masiibada maxaa waaye oo sidan daafaceeda markaa u burburinayo, weliba sidan u cadaabaan, wax sax waaye. Inkastoo Vini Jr asaga xataa xal uu dadaalay, dhowr goolo isku dayay, saan soo jiito mar saan soo leexsada, laba cag saddex cag meel ugu tuuray, laakiin markaa waa laga qabanaya. Wax saa naf u leh runtii markaa ma ahayn. Sidoo kale Courtois oo goolayaha kooxda Real Madrid saan u fiiri uu Mbappe ka yahay, wuxuu dhan mataqaanaa Mbappe wuxuu runtii markaa uu leeyahay tayo aad waalu ah runtii markaa. Sidoo kale isaga runtii waa midka ugu fiican haddeertan adduunka. Keliya hal ciyaartooy ayaa hadda ku dhow, waa ninka markaa ay leeyihiin Erling Haaland. Waa markaa sidaa leh ninka markaa ay leeyihiin Thibaut Courtois. Waayo markaa ninka markaa socdo leeyahay Mbappe seasonkan shanta horyaal ee ugu waaweyn markaa Yurub waa ciyaartoy runtii markaa goolasha ugu badan leh waay. Okay, 25 gool ayuu markaa u gaaray xilciyaareedka ninkan shanta horyaal ee ugu waaweyn markaa Yurub. Sidoo kale ninkan marka ay leeyihiin Kylian Mbappe wuxuu u baahan yahay markaa afar gool bis u baahan yahay markaa sida uu noqdo ciyaartoyga markaa taariikhda Real ugu goolasha badan marka la fiirinayo sanadkii. Waayo marka hal mar aan fiirino Mbappe horta 62 gool inuu markaa leeyahay rajaynayaa sanadkan 2025, taasoo markaa ummadda ka yaabisay. Waxaan wuxuu sameynaya wax markaa caadi maahan. Andre Lionel Messi waa ciyaartooyga sanad goolasha ugu badan markaa dhali waaye, waana 2012 waaye, 91 gool u dhaliyay. Weligeed aleed markaa sameelow ma loo maleynayo rikoorka qof jibin karaa marka inuu jiro, yacni sanad 91 gool inaa markaa dhalisid wax markaa fudud runtii ma aha. Sidoo kale Cristiano Ronaldo asaga markaa sanadkii 2013 69 gool dhaliyay. Sidoo kale Robert Lewandowski sanadka markaa 2021 69 gool markaa u dhaliyay. Sidoo kale Cristiano Ronaldo mar kale 63 gool ayuu dhaliyay. Sidoo kale Cristiano Ronaldo mar kale 61 gool ayuu markaa u dhaliyay 2000 markaa 12. Marka hadda Mbappe maadaama hadda 62 markaa uu leeyahay, Mbappe hadafkiisu waxaa waaye inta uusan dhamaan sanadkan 2025 afar kulna markaa dhibna malaynaa afar kulan uu dhila hadduu ninka markaa dhaawac xun uusan soo gaarin. Mbappe marka sida ayuu markaa u rajeynaya saaxiibayaalow. Hadafkiisana runtii markaa waxaa waaye inuu gaaro markaa fooqa ugu sareeya marka la fiirinayo sanad ciyaartoy runtii markaa ugu goolasho badan leh kooxda markaa Real Madrid. Waxaan rajeynayaa xoogaa Real inay markaa aan ku yardahay. Waayahay markaan saaxiibayaalow dhinacan iyo kooxda Liverpool aan markaan fiiriyo, Liverpool intii Arne Slot uu joogo inaad soo laabataan oo aad comeback samaysaan, wixii xagga Ilaahay ka qoran ma sheegin, laakiin inaad soo laabataan oo aad comeback samaysaan waa waxaan suuragelaynin waaye. Meesha hadda ku jirtiin waa meel aad u xun waaye. Waayahay marka saaxiibayaalow, raggan Liverpool marka maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Maxaa lahaa? Waxaa ku dhacay waxa ugu xun waaye Sunderland bareej la galeen. Waxaan moodaa saaxiibayaal waxaan saa ugu dhex jiro inaan kala fahmay Sunderland maalmahan aan ku soo celin. Waxaan ku dhahay West Ham oo la ciyaaraya, Leeds oo la ciyaaraya, Sunderland mar runtii markaa uu la ciyaaraya. Okay, Sunderland markaan ku dhahay wuu la ciyaaraya, mar kastaba halkaa calaama su'aala markaa aan gelinaya, okay, ama calaamatul cajab markaa aan gelinaya. Anoo markaa le raggan waa awood badan yihiin, laba mar saddex mar miyaa intaan ka hadla arrinkaa aa weliba teebarka dib fiirin dhahay Sunderland xitaa waa idinka dhibca sareysaa. Okay, xitaa kaalmahay ku jiraan iyo kuwa adan ku jirta isku mid ma ahan. Raggan balaayo waay. Kooxaha waxaan ku dhahay Serie B ka laba waay, kuwa inta Serie B ka hore ka laabteen iyo kuwa ummadda wareeriyo muddo sii joogo muddo ayaa marka saaxiibayaal aniga sidaa aan u waaninay kooxda Liverpool aan dhahay iska ilaaliya. Xal waa kaasaa xalay galeen, weliba xitaa iyagoo markaa gool raadinaya daqiiqadii 67aad Talbi mid ilaa gool ka dhaliyay. Virgil van Dijk qalad iska lahaa ka warnay, kabtanka dhan waay kooxdii ayaa wareersan, daafac la'aan kooxdaas qalad markaa uu sii galaya, kubadu markaa dhiiban doona laba ciyaartoy agtiisa oo saaxiibadiisa meel baan kubad baasay, xidigii qabsan ka soo horjeedo Talbi ma la yarka saan soo jiido wuu ka sii cararaab ninkan kubadda waa qalad adiga ma qalad waa dhaca, bini aadan aad tahay, at least ku tag ninkan oo ha cararin. Hal mar haddii ku toosto Van Dijk difaacyada weeraryahanada waa aqriya, qalqal ku abuuraa, ma waalan tahay intay u orday meeshii meel lagu orday Jota nin kuma jiro, xitaa daas ninkan Jota kuma jiro, ku aruur shabdhe saaxiibka ha ku ordaa ku orday asoo sii ordaayo alaab le tiir ah laga dhex bixiye le xilliga ag marta kaala goosh sheeg goosh ka soo baxsan lani waa waalan tahay. Iyo marka Van Dijk waa nin aad runtii u xun waayaan dambe waaye, yacni bandhigiisa markaa kama sahlan qaar kamid markaa taageerasa markaa Liverpool. Sidoo kale intaa keliya markaa ma ahane, xitaa Liverpool saxiibada markaa waa la dili lahay oo bareejaha bis markaa ma loo ekeen lahayn hadduu ahaa lahayn Federico Chiesa.
Chiesa ah xalay badbaadiyey daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta. Kubada inta saan loo soo dhahay, goolhayaha saan soo dhahay, aa lagu taraarixiyay iyadoo saygal rabtee lugta markaa kaga dhacaysa. Marka kadib goolka marka uu badbaadiyey Federico Chiesa, waxaa markaan hadlayaa macalinka Liverpool Arne Slot. Wuxuu leeyahay runtii tani waa waxa aan xiddig kasta markaa runtii ugu baahan. Runtii uu leeyahay waa in xiddig kasta markaa uu bixiyo wax kasta markaa runtii uu awoodi karayo. Sidoo kale ninkii marka ahaan Florian Wirtz, kadib goolkii marka uu dhali el dhahay own goal waaye oo asaga aan loo qorin, wuu hadlo. Waxaa la dhahay taa runtii miyay ku caragelinaysaa? Okay, wuxuu runtii aniga waxaa runtii muhiim ma ahan, waxaan rabaa keli markaa inaan guulaysano, balse markaa mayna noqon oo anaga runtii markaa waxaan galnay bareejo. Waxaa markaa sidaa leh ninkaa markaa ay leeyihiin Florian Wirtz. Waayo markaa kooxda Liverpool sagaalkii kulan ugu dambeysay markaa ay ciyaareen Premier League, maxaa waaye markaan ku dhacayo laba kulan bis ay guulaysteen, kulankii West Ham iyo kulanka Aston Villa guulaysteen, kulanka Sunderland bareejo galeen, inta kale waa laga badinayay, inta kaleeto markaan waa laga badinayay. Crystal Palace laba gool gool ugu badisay, Chelsea laba gool gool ugu badisay, United laba gool gool ugu badisay. Waa war saddex kulan laba gool laba gool laba gool loogu badinay ka war. Sidoo kale Brentford saddex gool laba gool ugu badisay, Aston Villa badiyeen, Man City saddex gool ugu badisay, Nottingham Forest saddex gool ugu badisay, hay West Ham ay ka badiyeen, haddana markaa bareejo galeen. Marka Liverpool waxba kuma dhex jiro. Arne Slot ayaa markaas xabeer wuxuu leeyahay aniga kooxda inaan sii hayo markaa awoodeedii karaankayga ma ahan, kooxdan ha liiga buriyo, ha liiga buriyo. Waxaa markaa sidaa leh ninkaa markaa ay leeyihiin Arne Slot. Kooxdii Chelsea ahayd ee xal ummadda ka yaabisay, Allahu akbar, qof kastoo markaa Chelsea taageero maskaxdiisa markaa ka saaro inay Chelsea ay ku guuleysteen horyaalkan. Chelsea wixii laga sheegaa sax waaye. Adinka aniga miidiyan xaqiraay, rag waaweyn markaa la ciyaarsiin waa awood badantihiin, laakiin ilmaha yararkaa ku dhibantihiin, taana weligii allihii meel kuma gaarisiin. Premier League ilmaha yararkii waaweynka yararkaa ku badanba. Maanta haddii xitaa waaweynka dhan markasta ku dilaan, haddaa yararka agalaadid saasaa kaaga filan, horyaalkaa qaadaysaa. Okay, waayo marka Enzo Maresca runtii marka wuxuu leeyahay waxaan rajaynayaa caaw inuu ahaa habeenka ugu xun inuu caaw ahaa marka ayaan rajaynayo. Waana runtiis waay, ey faantaa kaa daadii waay, adoo xun xuunaa ku qaniini waay. Yacni waxaan ku sifiya ma garanayo oo ah koox Serie B ka imaaday adoo Barcelona iyo Arsenal soo dilay, inna lilah, ha kaa badiso ey faantaa kaa daadiy marka camal aan dhihi jiray. Waayo marka wuxuu runtii marka intaa kusii daray ciyaartooy badan oo annaga runtii markaa noo ciyaarayay heerkii aan ka filaya marka ama heerkii ay joogin maysan runtii soo bandhigin ama markaa maysan u ciyaarin. Sidoo kale wuxuu markaa u sheegay waxqabadka sida kooxda Barcelona iyo Arsenal marka aan ula ciyaarnay arrinkan markasta wax suuragal maaha. Waxaa moodaa Caicedo la'aan inay xoogaa markaan ku arag tahay inay Chelsea ciyaaraan. Caicedo markuu Chelsea ka maqan yahay 25% bisay badan, waana tiro aad markaa u yar waaye. Sidoo kaleeto xaaladda marka intaa marayso Arsenal aa u salaabto marka waa yihiin Arsenal liiga adinka iskale. War Christian Mosquera wuxuu ku biiray liiska dhaawacyada. Mosquera waa dhaawacay haatan, Saliba waa dhaawacayay, Gabriel waa dhaawacayay, still haddana Arsenal waa guuleysanaysaa leh. Intaa markuu xaalka marayo, ma ogtahay kooxda Arsenal sanadkan ama xilciyaareedkan gurigooda markaas habeelow ma loo guuleysan? Emirates Stadium markaasna ku ciyaarayso unbeaten waa looga badin. Ciddii xabad garaaci lahayd oo ka badineed ayaa runta markaan iska rabaa. Sidoo kale Ben White oo ka mid ah marka xalay mid ka mid ah xidigaha ugu fiican garoonka, sidoo kale wuxuuna qaatay man of the match garoonka isaga. Markaan wuxuu leeyahay runtii waxaan ku faraxsanahay inaan runtii garoonka markaan kusoo laabtay sanadkan. Ciyaaro badan runtii markaa ma helin, laakiin sida caadiga ah kooxda runtii markaa waxay ahayd mid cajiiba, waana ku faanay runtii. Markaa waxaa sidaa leh ninkan markaa ay leeyihiin Ben White. Ninkan marka ay leeyihiin Sabeelow Mikel Arteta runtii wuxuu ku diganaya markaan kooxda Brentford. Wuxuu leeyahay mataqaanaa Brentford intay nasteen inta anaga nasanay, nasiinada anaga ay haysan aad u yareed, saas taa runtii markaa ciyaarta anaga ina saaciday oo waan guuleysanay. Arsenal awoodiina too much waaye. Xalay adinkoo markaa wadnaha farta ku hayo oo hal gool Merino uu idin dhaliyey oo indhaha taagaya, waxaa markaa saxbeel ah dhacday Bukayo Saka markaa inuu idinka fujiyo oo sidaa 2 gool 0 markaa ay ugu guuleystaan. Hambalyadan leeyahay taageerayaasha kooxda Arsenal meel kasta ka joogtaan dunida markaa daafeeda. Xitaa ninkii ahaa markaa Merino 29 gool uu sanadka 2025 ugu leeyahay ninka, xataa markaa dab yar saxbeel markaa ma shidaayo. Sidoo kale ninkii ahaa markaa Neymar Jr Junior da Silva, halkan waxaan dhihi karaa waa halka markaan ugu xiisaha badan leh muuqaalkeena. Ninkii ahaa Neymar wuxuu arkay kooxdiisa markaa Serie B u socoto, dhaawaca asaga soo gal oo jilibka ah, jilibna waxyaabaha ugu halis badan oo kamid yahay. Wuxuu dhahay aniga markaa ma fariisanayo oo dhaawac waxaa ma qoro ilaa tiimkayga aniga aan badbaadiyo. Hadda tiimkiisa markaa wuu ka saaray aagga markaa Serie B-da ama aagga markaa heerka hoose, sida hadda markaa ii muuqato xogtaan leedahay. Sidoo kale afar ciyaarood markuu ciyaaray shan gool ayuu dhaliyey, sidoo kale caawin ayuu sameeyey, xalay hat-trick uu dhaliyey. Sidoo kale labadii ciyaarood markaas Abeel soo dhaawacan u ciyaaraya, kulanka xalay iyo kulan ka dambeeyey, shan gool ayuu markaa uu ku lug yeeshtay. Ninka marka ay leeyihiin Neymar Jr Junior da Silva nin weyn waaye, wuxuu markaan xabadka u tuntay kooxdiisa markaas Abeelo Santos. Asxaabteena qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysanahay muuqaalkayga halka markaan kusoo koobo. Hadduu ilaa raado, haddii markaan muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaan subscribe dhahdo oo ah gabla furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beela